Waxay ku dhedhejinayeen bahalladii bay ku dhejinayeen, boorad bay saarsaarayeen.
Hay.
Marka waxa weeye Amxaaro waxay rabtaa inay Addis Ababa qabsato.
Jigjigana maxay u taw war Jigjigana kaale ee dhadee nimanka Jigjigana inay yimaadiin baa loo baahan yahay.
Maya dee Mustafa janis buu haystaa, janiskiisa kama faa'iidaysan karee.
De janis buu hadda haystaa Mustafe inay ka dhex bilaabaan halkaa aan ay ka dhex bilaabaan meelaan jeclaa roob igu eriyey. Ummadda Soomaaliyeed shaqooyin badan baa u soo baxay.
Waxa weeyaan horta Faano hadday qabsato Etoobiya, maxaa iman karaa baa meesha ku jira.
Faana see u qabsanaysa adoo aqligaaga waa sitay xaggay marta ma 65 million Oromaa joogtay halkeeba ma faana see u qabsan kartaa Addis Ababa Ethiopia ay u qabsan?
Waayahay, say Addis Ababa ku galeen? Oromadii way geli leedahay jabhadda, say ku galeen xalay?
War iska dhaaf warka adigu, warkaas waa .com, iska soco adigu taa adu waraad fahmaysi maane ku soco.
Marka waxaan leeyahay anigu horta shacabka meeshaa jooga ee Soomaaliyeed inay taxadar badan sameeyaan, oo maadaama meeshii guryihii nimankaasi ay soo dhex galeen, dhib fara badan baa imanaya. Dowladduna xidhxidh bay ku bilaabi, iyagana waddankooda inay ku noqdaan bay noqonaysaa marka.
Tigreegas tabtii uu Tigreegu sameeyey un weeyaan. Tigree hadda waa kii macal ciidanka kuwii ku jiray la xaadhay, macal kuwii dowladda u shaqaynayay la xaadhay, kuwii baananka ka shaqaynayay la xaadhay, tii unbaa hadda Maxaara ay bartanka uga dhacday.
Axmed Bashiir Tigree isagaaba dagaal ku qaaday Xabashi baa laleeyahay hadda. Dabarjebin bay ku sameeyeen baa la yidhi, aabi bay wada socdaan Tigree baa laleeyahay. Adigu xoog ma haysid baan u malaynayaa.
Maya, markii hore baan kuhi, markii hore baan kuhi, markii horta uu Abi yimid Tigree si loo galay waad garanaysaa, soo maa?
Ay, waa la burburiyey, waa la baabiyey.
Sow Kuwii ciidan ku jiray, kuwii baanan ka shaqaynayay, kuwii Ethiopian ka shaqaynayay, wixii oo dhan soo kula xaadhay.
Taa waa runta, waa laga saaray meesha.
Dee hadda Maxaarana halkii unbay socotaa hadda, taa ma ogsoon tahay?
Waayahay, maxaa dhegeyso horta midaan kuu sheego. Waxaa weeye nin markaad albaabka ka saaraysa nin baa loo aqbalulaa, soo ma?
Haa.
Waxaa weeye aabi hadda Tigreega u yeedha wey soo dhaweysto oo hoosta soo gashada.
Tigree waa lagu soo celinayaa jaranaaladoodii meelihii ay ka shaqeyn oo dhan baa lagu soo celin. Dee booska loo furaya, dee booska ama faana tiri booska Tigree baan u banaynaa bay tiri mogta faanadu.
Maya, Tigree waa in lagu soo celiya meeshoodii oo waddanka yimaadaan oo wasaaradahoodii iyo waxoodii loo dhiibo.
Tigree waa ogol yahay. Tigree waxay yidhahdeen annagu Oromaan la noolaan karaynaa, Oromaan la shaqaysan karaynaa, isfahmaynaa. Tigree iyagu taasay ogol yihiin 100%.
Marka waxa weeyaan waddanku degenaanshu u baahan yahay. Ilaahay ha naga qaboojiyo colaadan iyo balaayadan tadaniyo. Waddanku waa wuu sikaloobay niyo.
Ya.
Waan ku salaamaya, waan kugu soo celin doonaa, meel baan igala hadlay.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan. Annagu taan rabnay taasun baa ahayd faana inay noo bilowdo oo maaragtay aan annaguna shaqadayada qabsanno, taasun baa ahayd. ስራችን አሁን መጀመር አለብን እኛ። ራሳቸው ጀመሩት፣ እኛ ደግሞ መጀመር አለብን። ከአሁን በኋላ ባኪ ባኪ ምናምን ምናምን የለም። ከአሁን በኋላ የጀመረው ማን ነው? አብይ አይደለም እኮ የጀመረው፣ የጀመረው ፋኖ ስለሆነ እኛ ደግሞ መጀመር አለብና። እንዴ ነችና ብዙ ስራ ይወጣል እኮ በዚህ ላይ። አረ በጣም አሪፍ ነው። በጣም ደስ ይለኛል። እኔ በጣም ደስ ይለኛል። ራሳቸው ነው የጀመሩ። ከአሁን በኋላ እኛ የምንጠብቀው እርምጃ ብቻ መውሰድ አለብን። ራሳቸው አብይ ነው አብይ ጀመረ። ማን ነው የሚለው? አብይ ጀመረ። ከአሁን በኋላ አብይ ጀመረ። ከአሁን በኋላ አብይ እንደዚህ ያደረገ የለም። እንደዚህ ያለ ነገር ከአሁን በኋላ አስፋልት ነው እኮ የሰሩልን ፋኖቹ፣ highway ላይ ነው እኮ የሰሩት። ስለዚህ እኛ highway ላይ መነዳት አለብን ነው የምንለው። እኛ በትክክል መነዳት አለብን ነው የምንለው። እኛ ራሳቸው ነው highway የሰሩት። War baalka tabtab sameeye de baalka waamaad ilowdin. War baalka iga garaaca de. War waa sidee? War 11,000, 12,000 baad joogtiin. War 12,000 maa war baash iska hagaajiya de nimayo, baash iska hagaajiya. ከአሁን በኋላ እኛ የምንጀምረው በራሳችን እንትን ነው የምንጀምረው። Who call me? Who this? What happened?
What happened? Hello? Alaikum salaam. Ha ha, war WhatsApp baa iga soo wacdi. Ha, waan ku maqlayaa. Haye, WhatsAppka iga soo. Bal hadda dhegayso. እኛ ራሳችን ስራ መስራት አለብን። መደከም የለም። ቀንና ማታ መስራት አለብን። ኦሮሞ ልጆች, ilmaan Oromoo dhagaya. Ammaan booda hirribni hin jiru adeero. Dalagaa tana isaanii nu eegale, nutilleen irraa faayidaa qabnaa. Duraan bar uummata nagaa gaa nama akkanuma kaateen mootummaan uummata nagaa afasaan gootu. Amma garuu isaaniitu eegalee akka feetetti afasaa gootee akka feetetti wanta godhuu dandeessan. Addunyaanis ni beektii jechuudha. Sani faayidaa guddootu nu gabbee nuti yoo dhugaa feene. Salaa alaikum.
Calaykum assalaam, Axmed Bashiiro.
Hayi.
Yow, Oromadu hadda waxay u baahan tahay inay Oromadu waxay u baahan tahay in horta nimankaa shaqooyinka xafiisyada laga wada qaado, ma garata?
Dee hadday bilaabmaysaa, hadda waa la bilaabayay.
Haa, marka gobolladoo dhan waa in laga bilaaba. Annagu haddaan Soomaalinahay waan bilaabaynaa.
Ha idin bilaabaan horta, ha ku kicina. Kolka idin bilaabaan baad ka caysiin. Horta laydin shaqada waa in laydin qabto, soo maaha?
Abiy Axmed hadduu run sheegayo oo uu serious ka yahay arrintan, waa inuu iska ilaaliyo wey.
War arrinta iyagaa bilaabay haddee tole. Waa Abiy Axmed ma ahane, waxaa dowladda Etoobiya oo dhan baa hadda dhinac maata uga soo jeedsanaysa. Waxa weeyaan Jigjiga, adu reer Jigjigaada, soo maa?
Anuu reer Dhagaxbuur.
Reer Dhagax Buur baa ahayd. Kolka iniin bilaabaan horta ha laydiin bilaabaan, ha laga horreeyo, ha layniga horreeyo. Waayo hadhow tole waxaa la odhanayaa ummadan waxba biin baa la waxeeyey iyo ma way qaylo badan yihiin, mogtahay.
Haa, waa ku salaamaya.
Sida Addis Ababa ha idiinku bilaabaan first, kolkaasaad arrinta qaadanaysaan. Baad dhegeyso, horta ha idiin bilaabaan. Hadda haddaad ku kacdin waxaa laydin odhanayaa dad nabad ku fadhiya oo ammaana iyaad maaragtay raafaysaan oo maxay ku qabanaysaan laydin odhanayaa. Laakiin horta ha idiin bilaabaan. Sidaa ay Addis Ababa uga bilaabeen ha idiin bilaabaan. Dabadeed iyaa maaragtay irmijaa eheenowl baad odhanaysin. Baad dhegeyso. Waa tabtii maaragtay TPLF markii ugu horreysay lagu sameeyey weeyaan. Nuti ilmaan Oromoo hojii teenya amma hojiin hojjennu ammaa jechuudha. Mootummaa bira dhaabbannee gargaarsa nu feessu hunda goonee waa dalaguu qabnaa jechuudha. Gowwoomuu hin qabnu adeero. Namni gargari gaa kan gawwaan ni jira kana kanumatti lafaa ol ka'ee wanta jiru. Masariyaa. Masriyaa. Haya, itti fufi, maal jette? Maal jette?
Salaamu alaikum.
Alaikum salaam.
Waay Ahmad Bashiir, anna quban qabdu bar kalee fannoo deeggaraa bulee oolee bar.
Hay.
Wayna quba qabda.
Faannoon deeggaraa oolee ni maraatte.
Ali Ahmad Bashiir waan inni itti aara qabuun gurbuma du'e san abbaa ilmaan shanii sanirraa hin aara qaba.
Yaaboo dhiistan, dhiistan.
Sanumaa jechaan kalee fannoo deeggaraa oole kalee.
Faannoo maal deeggarta? Faannoon waan deeggaran qabdi, ati maal tani maraatte?
Waan fi quba qaba namichachi keessa du'e wayin quba qabaare. Ani fannoo dhuftee seente jennaan. Dawaa keeti waltuma akka gaariitti hin jeenitiin fannoo deeggaraa
Lakki lakki, jarjara jarjara hin feessu, nu jarjaruu hin qabnu.
Nama laan laan akkam seete mootummaan Oromoo jechaa Oromoon duusani kana aarsu bakka
Dhiisim, namni ni du'a, namni akkanumatti hin du'u, wanni nuti saree irratti ni du'a namni ni.
Ayyee.
Ay, galatoome, ay, waraa ku soco, big family.
Karuma isin jettanii deema kalaas dhiise.
Waan akkasiin jiru, wanni akkasiin jiru, mootummaa jala deemi, mootummaa deeggaruu qabda, wanni akkanaa dhiisi.
Laa wallaahi Bashir, mootummaadhaan deeggara laakiin.
Dhiis, laakiin dhiis. Sin dogoggorsiisin, uummanni sin dogoggorsiisin, mootummaa teenya ni jabeeffannaa, mootummaa teenya jala deemna.
Mootummaan hin deeggara.
Dr. Abiyyiin, Dr. Abiyyii fi Shimallis waa meeqa nu hojjechaa jiranii, nulleen hanga dandeenyu gargaaruu qabna. Tana beekuu qabda. Uummanni si dogoggorsiisin, ati kijiban dhageeffatin, waan kijibaa uummanni kijibaa haasaa, uummanni maraatee jira. War haye, big family. Ha, waan ku salaam.
Hore Salaam Axmed Bashiir oo horta salaad sare annagana warka naga gur. Ninkan waa ninkii Back Family koofiyadda bidaarta kaaga asturayay.
Hay.
Caawa emotional.
War bidaar, war bidaar, war bidaar ma lihiye, bidaar baa wala caayisaan ka waran. War bidaar maa, waxaan waa madax xiiran niyo.
Waxyaabo badan buu soo diray ninkaasi, waxyaabo badan buu soo diray.
Thank you baan leeyahay, thank you baan leeyahay. War kuwan kale ima siiyaanba dadka kale.
Bashiir, ma filter baa waxaa bidaarta filter miyaa?
No, bidaar ma lihiye dee, waad xishooda, war dee niyo xishooda dee, seed noqoteen? War waxaan bidaar maaha, ma tima inaan bixiyaad rabtiin baan u malaynaya.
Caawa waxaa gifti u diray Axmed Bashiir mu arkay.
Ha.
So emotional.
Aada waan ku arkay, waan ku arkay.
Ninkaas arkay war soo qabo ama hadaladaasa rahayd ka odhe.
Ku soco, waa ka waan ku soo qabtay.
Way eg.
Ku soco, waan ku salaamay, waan ku salaamay, si qaali aan ku salaamay.
Aad iyo aad aan.
Adiga Axmed Nuur iyo dhammaanba big family ba.
Okay.
Bashirow.
Ha.
Bashirow.
Ha.
Bashirow.
Bashiir Cabdi, maxaad leedahay?
New bal siyaasi weyn baa tahay, bal faahfaahin yar naga sii.
Bal sug, sugta, ninkan ha hadle, nin baa big family ba ayaa meesha ku jiray.
In yaraan hadlo Bashiir insha Allah.
Weydiinaya anigu.
De hadda waa weydiin, maa sugtid?
Okay.
In yaraan hadlo horta. Axmed Bashiiro, sheekadu sidaad u dhegeysay wey eg. Marka
War baasha garaac.
Markay dad yaroo dhowr iyo toban qof meel soo galaan, heedsaba soo galaan, waxay u ekaanaysaa waa terrorist. Adduunka intaa waa la yaqaanaa. Dadkooday biyo ugu soo galeen, nin Amxaaro dambo meel fadhiya iyo wixii ay ka
Walle way isku duuleen nimanku, way isku duuleen wallahi, way isku. War inta bankiga Ethiopia, Ethiopian Bank iyaga haysta, meel kasta shaqooyinka iyaga haysta, maaragtay, xitaa kililadiiba shaqada haystaa. Ka war nimanku doqonsana.
Axmedow, intaa kugu dare, iminka maalintii dhaweetay bangigan CBO-ga la qarxiyey Amxaara ka dambaysay.
Haye.
Way wada socdaan hadda, iyagana xabad xabad baa saa loo saarayo, banaankaa la dhigaya.
Maad waalan tahay, hadda waa taan rabnay ba annagu, waaba taan rabnay annagu.
Waxa weeyaan meelaan rabay roobigu eri.
Haye.
Markaas ayaa cunay intii yaraydna waa la kala tuuray shalay. Dee waxaad og tahay filinkaasi waa dhammaad wey ayaa cunay.
Aad iyo aad.
Axmedow, markaa daba mar hore way soo wada hadleen, nambarkaagii WhatsAppka anuga kuu soo qoray, luuqayga eeg, ii soo qor, marmar halkaa warka iska siino waana islaam.
WhatsAppka aawa, halkee ku soo qortay?
Waxaan dee waan ku soo follow gareeyay, followgaygii eeg.
Sug, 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 big fan ha iga bixin, bal sug, ha bixina, sug, anaa arkay.
Anoon bixin baa kuu soo qoraya, anigoon bixin ya.
Big family ma arka, big family ma arkayo dee, followga halkee kusoo, sug, sug, followga ma follow baad soo tiri, ma follow miyaa tahay soo ma?
Mar hore waan isfollow garayn, adna waa isoo follow garaysa.
Haye.
Ya.
Dee waxaad soo dirtay big family wax.
Dad badan oo halkan Hargeysa.
Ahmed Bashir bu'eetiin na deebisi, ni bu'aatiin na deebisayye.
Haye, dhadhayo gabuyiga dhadhayo.
Uummanni miila dhedheeraa kalee laal mirqaana laal fannoo jecha akkana
Dhiisisan, dhiisisan, umaan fidan san, umaan fidan yahay dhiisisan.
Ajaa'iba sii qaban siin jee.
Dawan umaan dhiisan isaan waa takka quban qabani bar dubbii tana.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmedow, dad badan oo halkaa Hargeysa joogana maalin baan doonaya kula soo hadashiyo, waa saa kuu sheegi.
Okay, caawihe soo gal, caaw big family ma arkay.
Okay, eeg, hadda waa degiyo oo kusoo wacay, waxbaa kuu soo qorayso.
Hay.
Nambarkayguna wada hay.
Hay.
Salaamaya.
Hay, aad iyo aad baa mahadsan. Ku soco Hil Qaran. Walle annaga.
Waan salaamay.
Hay.
Somaliland dhammaan waan salaamay iyo ummadda hoosta joogtay iyo inta saaranba. Marka hore odayga shaashadda u garaaco, shaashadda kaga dhiijiya, odayga u kala kiciya shaashadda, leegta iyo sheertaba dabada u qabta ee Somaliland. Ninkan inagu inoo shaqeeyaa. Marka hore waxaan leeyahay niyo caawa waan ku dhegaysanaya caawa oo dhan, haddaan ku dhegaysanayana toy waxaan maqayaa waa dee Oromadii, nimankii Axmaaradii baa waxaa umaqanayaa dee iska saaro dhibaato geysta umaqanayaa oo adiga lahaa sidaasaa la doonaya, sidaa yeelaan baan doonayay. Toy annaga haddaan reer Somaliland nahay, wixii cadow ku ah Etoobiya iyo Abiib Axmedba waa nagu cadow, waayo hawsheedii noomay fulin, runtaa fiicane. Marka waxa weeyaan iyo dee danahaanu kan ahayn Etoobiya Maadaama ganacsi iyo waxyaabo badan isweydaaranayno iyo ictiraafkii iyo howlo badan noo yaalaan.
Aad iyo aad, war garaaca shaashadda.
Iyo aaminaadda iyo saaxiibtinimadu ay sii fogaanayso oo ay sii adkaanayso. Abiibna uu diiday wax walba oo ictiraafka iyo intaa yare la bixiyey ee dhulka ku yimaada, wixii ka hor yimaada inaan u joojinayn, meel walbana ku gacan seedhay.
Waan ku arkay, big family, waan ku arkay, haddaan ku arkay, waan kuu soo qoray, haddaan kuu soo qoray.
Ay dowlad tahay. Dowlad Somaliland ay dowlad tahay weligeed ba jirtay oo 60 ka qaadatay ictiraafka iyo xorriyaddaba. Marka waxaan ku leeyahay gobonnimaan leeyahay, gobonnimo Ilaahay baa suu khayrku ku jiro, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Guusha way soo dhowdahay. Xamaaraduna sidii Tigrayga unba iyaduna u jabaysaa. Jabkoodii waa kii caawa ka hadlayay taliyihii ciidamada Etoobiya, jabkii iyo dhibkii loo geystay.
Waan kuu soo diray, big family, haye.
Marka waxa weeyaan jabkii loo geystay xamaaradana waa la soconnaa.
Aboo wanta kana dhadhawa maal taatan?
Tan kale aan yaro fahmi lahaa waxa weeyaan, markaa leedahay iska saar axmaaradu ma waxay dhul oromadii axmaarada joogtay ayay banaanka soo dhigeen.
Dee dadkoodii bay ku duuleen, waayo Ethiopian beer saboj baa la yidhaha. Jigjiga kilil Soomaali weeyaan, dadka ugu shaqada badan ee meer shaqooli meer shaqada dowladda ka shaqeeya oo dhan waa Maxaaro. Dabuubta sidaasoo kale weeyaan, Oromiya sidaasoo kale. Dee dadkoodii unbay ku duuleen kolka ayaa dee dadkoodii unbay cadow ku noqdeen. Hadda mid mid baa loo ugaadhsan.
Orani yariita ayaanaa ka hadli, adeero.
Sugde horta ninkan ha dhamaysta il qaran.
Hay.
Markaa waa gartay, waan gartay. Markaa waxa weeyaan dee guushu waa dhowdahay, waxyaabo badanna waan ogahay, waxyaabo badan oo soo socdaan waa jiraan. Caalamkiina indhaha caalamku aad buu soo eegayaa dowladda Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku dhameeyaan dowlado badanna inay diyaar u yihiin baan ogahay.
Aad iyo aad.
Howlo badanna diblomaasiyadiina aanu ka qabsanay, gudihii ay sideen ka bilaabay, gudihii ay ku fashilmeen.
Ma noola nimankaas, ma noola.
Guushu way dhowdahay ee waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, Bashiir.
Axmed Bashiirow, dad badan oo hadda soo galay baa jiro waan ogeyn. Faahfaahin naga sii waxa dhacay Etoobiya ee axmaarada iyo
Okay, Shankori.
Anaana fi didi akkin jedidi.
Haya.
Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
Nagaa keessanii fayya.
War muudgal waryaa.
Alhamdulillah. War maxaa tiri?
Adu ku socodee.
Waan ku socdaaye.
Haye, ku soco.
Oromootiin dubbadhaati.
Haya, dubbadhu, afaan Oromoo dubbadhu, haya.
Suni beeki, warri Finfinnee seene waa takka illee hin arganne, lubbuu isaanii achitti ajjeesuu dhaqanii.
Lakki kaa nuti karaa nuu banani bar, karaa nuti feenu bar karaan kun.
Karaa
Bar ammuma nuu dhufan jarrini, jarri ammuma nuu dhufan, karaa nuti feenu bar.
Yes.
Dalagaa ajaa'ibaa nu hojjetan sani bakka nu duraanuu qarqara jirraa bar duraanuu.
Saabata baqan.
Ha?
Dadka af Soomaali ka hadlaya waxbaan u sheegayaa.
Hay, ku soco.
Waxbaan u sheegayaa af Soomaaliga in yara. Iska ilaaliya taajiriin habashiya. Taajiriin habashiyadda iska ilaaliya. Iyagaa baa soo jiidaya. Iyagaa soo jiidaya, iska ilaaliya. Iminka Jijjigaa oo laga u buuxaa Diredhaa saas weeyaan, iska ilaaliya. Iyagaa soo jiidaya laakiin way ku dhammaanayaan.
Ee annagu taan rabno weeyaan, waaba taan rabno weeyaan annagu tani. Maxaad dhegeysa?
Iyagaa baaba'ayaba, iyagaa baaba'aya.
Annaga shaqaa noo bilaabatay, shaqadaa un baan qabsanaynaa, iyagaana bilaabay. Maxaad u bilowdeen lama odhanay.
Wallaahi billahi shalay arrintaas markaa dhawaaday maaragtay. Man tagaano Ethiopia. Iminka Hargeysaan jooga maaragtay.
Hay.
Wallahi man tagaa ciidanka dowladda Ethiopia ma isku biiraanay ow.
Ku biir, waana ku biirtid, ma kala kalayna noqotid, cadeeninad noqotid, wax kastaad noqotid. Abooba kuma nuti feenu amma dhufan jarri, akhi, jarri bakka nuti feenu ammuma dhufan. Barabbiin nu oofaa jira waan tana. Abiyyiin kun ajaa'iba qaba, wallahi billahi.
Maali aaree gubadhee gubadheetiin dhiiroo.
Maaliif aarta? Dalagaa nuti feenu, dalagaa ajaa'ibaa nu hojjetan jarrini.
Akkasii jabaadhaa, amma miinoo seenan qulfii fitti hiikanii jiran amma.
Dhiisi, khalaas, amma dalagaa teenya ni eegalla, dalagaa teenya ni eegalla, mana mana fattashna, bakka hunda seenna. Maaliif seenta namni nuun jiru hin jiru, isaantu eegale gaa. Amma faannoo hiizanaal ma jenna nuti. Amma Direedhaa dhufnee faannoo hiizanaal Jijjiga Faannoo ይዘናል. Akkanuma tanuma jechuu qabna nuti.
Adaamaa.
Bakka hunda.
Istoora isaanii guutuu fattashuudha.
Waa hundaa uffatachuu qabna. Waa hundaa bari isaaniitu jee koottaa akkuma Tigree san karaa achi nu yaasaa jaaniimi bakka hunda mootummaan seenuu qabdi. Ammaan booda mootummaan bakka hunda taajira isaanii war ku soco hay.
Iga yar dhacda, iga yar dhac, bal dee annaha yar biyo dhace.
War he wa sugta, waad ku soco hay, wakaagu kaaga baxay, ku soco.
Haate horta adeeray meelaan doonaya rooma igu helay weeye, ma garan.
Aad iyo aad.
Innaga way nagu wada dhex jiraanoo dalkaba waktigii dee ay gumaysigiibay dalkaba wada qabsadeen inay isku wada qaybiyeen.
Aad iyo aad.
Ma hadday sida iyagu naca ay ummadda u qabaan haddii aan u qaadno, gebigooga waan wada rarayna intaan Wajaale kaga bilowno ilaa Dhagax Buur ilaa Jilacsani Etoobiya, inta Soomaali iyo Oromo ku dhex jirta gebi Axmara waa la wada rari.
Dee hadda yaa kaa mamnuucaya? Ila iyagaa bilaabay, hadda cid kaa mamnuucaysa ma jirto.
Soomaaliduna ha bilowdo, Oromaduna ha bilowdo.
Iyagaa isku duulay.
Iyagaana isku kiciyey.
Ha, iyagaa isku duulay.
Isku kiciyeen. Maanta dhinac baa laga wada, Soomaalidii Oromaduna dhinac bay iyo wada tahay, weji keliya waa ilmo kush. Dhakada ha ka garaacaan, awood dambena ma yeelan karaan. Libaax hurda iyagaa isku kiciyey.
Aad iyo aad.
Aar hurda iyagaa isku kiciyey. Anugu waxaan leeyahay waa guuliyo gobonimo, ha bilaabaan. Guryahan ka raraynaa, guryaha inta xabad xabad saa looga soo dhex bixiya la rari.
Ku soco.
Walaa Goojaan baanaan kaga hadhayn, Goojaan bayna Oromaa siisay.
Ku soco.
Goojaanba Oromaa siisay.
Aad iyo aad.
Waxay sheeganayaan wax kale, Goojaan baa lagaga hadhayn. Halka ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan Israa'iil. Hay.
Annagu waxa weeyaan annagu maaragtay ay xumaan uma qabno, ma odhanayno Amxaaro oo dhan waa la raafi, laakiin Amxaaro haddeed iyadaa keentay in maaragtay guryahooda la baadho, in maaragtay taajiriintooda la baadho. Iyagaa maaragtay ay fasaxay, dowladduna fasax bay u tahay. Cid dowladda weydiinaysa, dowladda Etoobiya maanta odhanaysa Amxaara sidan ku samaysan ma jirto, waayo dee Faano waatan iyagaa faanana yidhi, iyagaa iyaa dagaal bilaabay. Maadaama ay dagaal bilaabeen, taadeer yaa gamcaha laabanay, cid laabanaysa ma jirto. Aad iyo aad baa umadsanta, saaxib.
Waar maahe, aad baa loogu duulaya, dhinac baa laga wadaa, Etoobiya oo dhan baa dhinac ka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Iyo Etoobiya oo dhan baa dhinac ka ah, wax Oromo lagu eegayo maaha.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa loo sare kacayaa tan gacmaha laysku qabsanaya. Axmaaro dambe oo halkaa kursiga qabsanaysaa ma jirto. Ra'iisul wasaare Soomaali baaba laga dhigaya.
Maan dhimanay, maan dhimanay kolkay Amxaara ay ra'iisul wasaare noo noqonayso, maan dhimanay.
Soomaali baaba laga dhigi, waa kaasaba e maxay yihiin gaaladu?
Masha Allah, iminka Axmedow waxa weeye iminka adduunyada Afrika marka laga sii tago, Islaam ba hadda adduunka soo badanaya.
Ma anagu diin kama sheekayna, politic ku sheekay, ka sheekay.
Maya, politic, yes. Laakiin iminka Amxaradu dadka intaa ayna soo gumaysanayeen isaga dulqaadananay, Tigree baynu uga dambeeyey waan iska dulqaadananay. Dimuqraadiyadda xitaa marka laga hadlo waxaa la yidhahdaa majority lead the minority.
Hay, minority right.
Lead the minority. Laakiin opposite bay ahayd Ethiopia. Minority lead the minority bay ahayd. Majority. Marka iyaga kuwana halkii ay mareen nimankii shahaadada qire ee Tigreega sidii loo galay waad garanaysaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Shahaadada qireen saaxigay keeneen. Marka waxa weeye dee iminkana saasay noqonaysaa. Kuwana 10 inanoo meel soo galay, dee iyaga wixiina walalaayay waxa la qabto wax raadkoodu galay Addis Ababa ayay noqonaya. Ethiopia oo taqaana.
Aad iyo aad.
Guryaha la farayaa, waa la farayaa, waa la fari, waa la fari, kii meel joogay waa laga tuuri.
Si fiican, taajiriintooda, shaqaalaha bangigooda, waxoo dhan. Hay.
Waa halkii nimankii reexamarkii eeya cunay filinkooda eeya.
Ayaa cunay filikooda, aybaa cun, wallahi aybaa cunay filikooda.
Hadday u bilaabantay injir baa soo geli, duurkay tagi, kii xaggaa iyo dee taga meeshii xeed Bahardaar halkay joogeen. Ya, waad garanaysaa. Markaa dee khayrka xigaya Ilaahayna markasta dulmigaba jecla. Dad intaasoo sannadood usoo talinayay maday.
War Abiy Axmed baa daayad hayay, Abiy Axmed. Eeg, Oromada wuxuu yidhi ma taabsan kartaan Amxaaro, daaya Amxaaro dhaafa. Abiy baa ka hor joogay moogtahay, Abiy baa ka hor joogay moogtahay.
Isaa ka hor joog.
Abiy baa gacanta hayay, baa dhegeyso, si aan Amxaaro loo taabsan Abiy baa dadka gacanta hayay.
Dee waa
Maanta Abiy bay doontee, soo maaha?
Way doonteen, ha.
Dee aayar waa la fasixun baash baad dhegeyso.
Maya, baasha waa saas.
Ha, waa la fasixo.
Waa nimankii yidhi iyo silada la gaala amara iyo masla.
Aha, aad iyo aad. Kolkaa annagu waxaan leenahay shaqa way noo bilaabatay hadda, shaqadaa waan wadaynaa. War ninka soo galay yuu ahaa mucaarabu, waa maxay magacani?
Macrobia, Macrobia, soo dhow saaxib.
Magaca dhan baan iisoo ku socay.
Maasha Allah.
Awan meelaha haddan soo galay adeer, mana anoo hadlin badan fightkiisoo dartay, dadna waan iska aqbalay.
Haye, iska haye, iska baashaal haddaba, iska baashaal.
Soo dhow.
Haye.
Axmed Bashiiro, halkaa nambarkiina waad ii soo qortay, country codeka ii soo raaci.
Kanti koorka waxaad raacinaysaa zero plus baad iyaad ka horreysiinaysaa.
0+1 miya marka?
Ama plus one baad ka horreysiinaya, plus one, one plus baad ka horreysiinaya. I don't know, saasaan malinaya.
Plus mar walba waa country codeka, laakiin one.
Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Anigu de UK, anigu UK.
De UK haddaad joogto uma baahnid de code iyo waxaaba uma baahnid de 00 unbaad gelinaysaa, nambarkayga unbaad ku
De adiguna haddaad Maraykankii tahay one WhatsApp, laakiin sometimes
Eeg, war iska dhaaf warka, iga dhaaf warka, iga dhaaf. Ii sheeg nambarkaaga, ii sheeg hadda, ii sheeg nambarkaaga.
Hadda kuu qoraya 4478.
Hold on, 4478.
792.
792.
836.
836.
98.
98. Okay, haddaan ku soo wacaya.
And also I am the
I'm call you. I'm will call you now.
All right, thank you then.
Okay, I'm call you now.
Inshallah.
Okay, hataa ma xag xageen ku qoray? Laa ilaaha illa, meel khaladan wax ku qoray, meel khalad. Odaygan uu iska weynaa. War baalka sheer iga dhaacda, baasha gargaraaca niman yo, baasha naga garaacata niman yo. War waa sidee? War reer Somaliland, war adeer, war adeer, sharafta noo ilaaliy. War adeer, ee wax isku fala oo ma aragtay, naga garaaca shaashadda. War hay, yaa ku xigoo hadlaya?
Aan ba hadhay imika, aan ba hadhay.
Ku soco he, maxaad Haa, ku soco, ku soco.
Maxaad ka wadaa? Odaniyow, qolaagaasaa faamaysay oo reer koonfureed ahayd oo waxay tiri waxay lahaayeen so Addis Ababa in yar u jirtaayo ma iyo wax caynkaasay ka sheekeynayeen.
Kuwaas Adnama kuwaas wax ka qoray.
Laakiin dowladdan awoodda leh, quwadda leh, ciidankeedu dhisan yahay ee Etoobiya, haddii cid qabsanayso runtaa fiicanna Tigreega oo waddanka haystay oo hub iyo lacag iyo adduun iyo ciidanba hore usii samaystay baa waddanka horta qabsan lahaa.
Aad iyo aad.
Maxaa waa Faano marba dhinac u yaacaysay oo marna Tigray soo eryanaya, marna Oromo xagga ka eryanaysay. Marka waxa weeyaan dee Faano annaga waa nagu cadow. Wixii dowladda Abiy Axmed ka hor yimaada Somalilandna waa ku cadow.
Sax.
Waan horjeednaa annaga maqaaxi yaroo bunkaga laga cabeeyey raysalayaal bay ku leeyihiin iyo meelaha canjeerada laga cuge.
Hay.
Intaa waa la garanaya, waa in yaroo kooban, waa in yaroo kooban. Oromadu baa u badan, laakiin waa wax yar baa annagana soo gaadha. Intaa yarna waan isdhaafinaynaa haddii aanu aragno in meelo badan la isdhaafiyo. Annagu wadda casaankaan siinayna casaanka.
Aad iyo aad.
Magacooyin Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya hawshoodii waa soo dhowdahay. Wiigagan baa la rajaynayaa wixii la kala saxeexanayaa. Sidaan maqlaya badiina waa lasoo koobayaa oo dee intiibaa ku ballaaratay 20kii kilomitir in dhowr iyo toban laga dhigaa laga yaabaa.
Hay.
Sida hadaladii ugu soo gaarayeen. Hadday dowlado kale oo caalamka ka mid ah ay la soo degayaanna, waxa intii baa loo daynayaa oo dowlado badan. Haddii kalena intii uunbaa ahaanaysaa. Bigna soo qabo, big familyna soo qabo, big family soo qabo.
Big family soo hadda ka baxay.
Waxyo badan soo diray.
Hadda badan buu hadduu ka baxay.
Waxyo badan buu soo diray.
Big family
Hadduu maya soo qabsado, hadduu u baahdaa soo qabsado.
Ha, me hadduu baahdo wuu soo qabsanayaa.
Walaa Bashiirow.
Ah.
Niyow, waxaad ka warantaa wadahadalka Soomaaliya iyo
War basug dee, nin baa ku socday adu bal sugniyo, nin baa yaa horta ku kaa horreeya soo maa inaad dayra sugtumayn hayn.
Ninka nin badan baa hadlay.
Hay, war basugniyo ninka hadda.
Da ku weydiiye hadal bilow anaa ku ogolaaday hadal.
Hay, hadal hadda.
Arrin.
Wado ninkan madaxweynahan Kenya ee Soomaaliya Ethiopia lagu dhexaadinayo, maxaad malanaysaa?
Arrinta sawki lagu kala kaca arrintaa.
Maxaa la yidhi?
War waa lagu kala tegay arrintaasi.
Maxaa dhacay? Bal nooga waran.
War Xasan Sheekh ma jika waxbuu kala kulma, waa iskaga soo noqday Muqdisho, iskaga soo noqday.
Kuma maya, macnaha maxaa?
Wuu ooyey, xitaa wuu ooyey, Abiy un igala hadla buu yidhi.
Okay.
Wax alla wax kasta waan u ogolahay buu yidhi.
Macnaha
Wax alla wuxuu rabo dhan waan u ogolahay, Somaliland uun aqoonsiga ha ka daayo buu yidhi.
Hadda miyaanan wanaagsanayn in Soomaaliya hadda la isu xaliyo ama adigu?
Soomaaliya halkay jirtaa?
Deme Soomaaliya weyn baan sheegaya.
Soomaali weyn halkay jira? Tuyar baaba lalayahay. Soomaali weyn halkuu jiraa?
De Ethiopia haddii ganacsi ay doonayso oo nidaam ay doonayso, miyaynan iyo Axmed Bashiir oo gobolka East Africa?
Ma Al-Shabaab baa la ma Al-Shabaab ba Ethiopia la ganacsan?
No, me Al-Shabaab meesha waa laga saarayaa, fiiri. Ethiopia sharafteeda iyo karaamadeeda East Africa hadda dagaal uma baahna.
Haye.
Miyaynan wanaagsanayn?
Yaa dagaalamaya? Ethiopia waan dagaalamaya may tidhi. Ethiopia waxay tihi Somaliland baan aqoonsanayaa bay tidhi.
Ma Ethiopia miyaynan fiicnan iyadoo Soomaaliya oo dhan dhiil la gasha oo badaheeda iyo oo miyaynan wanaagsanayn oo
Soomaaliya dhiil la gashay kolkaad ileedahay, war soo dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland, taa aduma aqoonsan tahay?
Fiiri, miyaynan wanaagsanayn Ethiopia in ay hal Soomaali oo
Aaway halka Soomaalida, bal adu ii sheeg.
Fiiri, Soomaaliya sharci ahaan marka la yidhahdo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, markii caalamka la yidhahdo, soo caalam ma aqoonsana Soomaaliya.
Hawaawi habartaa kuu tu'i ban ayaa la yidhi. Adu maad hawaawinaysaa mise wax kalaad ku hadlaysaa?
Xabashirow, isu kaan la jiidaan la kala riixinay haddaad ilaahay.
De Maya, anigu eeg, waxaan ku leeyahay waxa soo dowladda Soomaaliya sheegaysid, Xamar uun haddaad i tirahay mayna ii dhaamin, Xamar uun haddaad tirahay baa ii dhaama. War Somaliland ma Soomaaliya?
In yar Axmedow, anaa la hadlo Bashiir.
Awowey baa goobiyo, wuxuu yidhi waa qadiim waana kii qoba ma lahaaye, erge waa qariib waana tii qoys walba u tiilay. Marka Axmed Bashiirow, nafsigu yuusan ku qabanina Etoobiya.